الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Fadaa'il alqur'aani alcadiim fi sunnati saxiixa, waa dersigeennii afraad oo ka bilaabmanaya xadiiska 43aad. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: sayakhruju aqwaamun min ummatii yashrabuuna alqur'aana ka shurbihim almaa. Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, annahu qaala, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: sayakhruju, waxaa soo bixi doona, aqwaamun, qooman baa soo bixi doona, qoomamkaasoo min ummatii, ummadayda ka mid ah, yashrabuuna alqur'aana, qur-aanka cabaya, ka shurbihim almaa, sida biyaha loo cabo kale ayay u cabayaan. Ammaan maahee, waxa weeye waa dami iyo ceebayn lagu ceebaynayo. Qur-aankii way dareerinayaan, laakiin macaanidii qur-aankaanay fahmayn kumana camal falayaan. Marka nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ka digayaa ruuxa qur-aanka xambaarsanay waa inuu qur-aankii yacni uu ku camal falo, macaanidiisii uu fahmo, tafsiirkiisa uu fahmo, islamarkaana aayaadka uu akhrinayo uu ku tadabburo ayaa la doonaya. Riwaayada Dabraani fi lmucjam alkabiir uu ku warinaya iyadu waxay tidhahaa: sayakhruju aqwaamun min ummatii yashrabuuna alqur'aana ka shurbihim allaban, sida caanaha ay u cabaan oo kale u cabayaan. Akhrajahu Alfiryaabi baa soo saaray fi fadaa'il alqur'aan, wallafdu lahu, wadabraaniyu fi lmucjam alkabiir, waruyaani fi musnadihi. Qaala Alhaysamiyu fi lmajmaci asawaa'id: rawaahu Dabraaniyu warijaaluhu rijaalu saxiix, waxasanahu Alalbaniyu fi silsilati asaxiixa wa saxiixi aljaamic. Wa macna alxadiis, xadiiskan macnihiis waxaa weeye: sayakhruju calaa ummatii, ummadayda dusheeda waxaa soo bixi doona, aqwaamun, qoomun oo yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhrinaya, bialsinatihim, carabadooda ka akhrinaya, min gayri tadabburin, iyagoo aan ku tadabburayn, limacaaniihi, macaaniya alqur'aan, macaanida qur-aanka iyagoo aan ku tadabburayn, wa ta'amuli liaxkaamihi, axkaamtiisiina aan u fiirsanayn, bal yamuru calaa alsinatihim, qur-aankii carabadooda dushooda unbuu marayaa ee way dareerinayaan, kamaa yamuru almaau almashruub, sida biyaha la cabaa ay u maraan, calayha, yacni ruuxa cabaya dushiisa, bisurcatin, degdeg. Wa can Culaym waxaa laga wariyey qaal wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, juluusan, kuwo fadhiya, calaa sadxin, meel koraysa ayaanu fadhinay. Hunaaka farqun bayna asadxi waasaqf. Darbiga qeybta inagu soo jeeda saqaf baa la yidhaahdaa, qeybta korena maxaa la yidhaahdaa? Sadxi baa la yidhahdaa. Marka meel saraanu fadhinay, macanaa, la jirkeega waxaa rajulu, nin oo min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam, asxaabtii nebiga ka mid ah. Qaala Yaziidun, wuxuu ihi: laa aclamuhu, ma ogi ninkaasi, yacni ilaa Cabsan Alkifaari, Cabsan Alkifaari inuu yahay mooye wax kale, radia allahu canhu. Wannaasu, dadkuna, yakhrujuuna, xaalay baxayaan, fi daacuuni, daacuunkii dhexdiisa ay ku baxayaanoo ay dhimanayaan oo le-anayaan. Faqaala Cabsun baa wuxuu ihi: yaa daacuunu, daacuuno, khudnii, iqabo, daacuunka idil buu yidhi. Ayb, khudnii salaasan, saddex jeer buu yihi, daacuunow idil. Yaquuluhaa xaalu leeyahy. Faqaala lahu Culaym baa wuxuu yihi: lima taquulu haada, arrinkaa maxaad u leedahay? War daacuunku inuu ku dilo maxaad ugu ducaysanaysaa? Sawtii nebigu reebay geerida in lagu ducaysto. Alam yaqul, miyaanu odhan, rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay miyaanu odhan: laa yatamanaa, yaanu tamaniyin oo jeclaysanin, axadukum, midkiin, almowta, geerida yaanu jeclaysanin? Soo Nebi Maxamed ma odhan? Fainahu mowtku Cinda inqidaaci camalihi, camalkiisa go'itaankiisa agtiisuu ahaaday. Oo macnaheedu waxa weye qofku hadduu dhinto camalkiisii wuu go'ay. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu, hadduu insaanku dhinto camalkiisii wuu go'aya. Wuxuu yihi fa innahu mowtku cinda inqidaaci camalihi, camalkiisa go'itaankiisa ayuu ahaaday. Walaa yuraddu, la celin maayo ruuxii hadduu dhinto oo fa yustactaba, markaa cudurdaar laga dalbo oo layaa wixii aad samaysay ka cudurdaaro. Marka haddaad dhimato camalkaagii wuu gebagaboobayaa, wixii aad soo samaysayna cudurdaar lagaa weydiin maaye, maxaad geeri ugu ducaysanaysaa? Sababtii buu sheegay, wuxuu yihi faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: baadiruu bilmowti, yacnii geerida ku degdega, sitan ay qabla sitin, lix arrimood intaanay dhicin geerida ku degdego, inaad dhimataan Ilaahay weydiista subxaana wa tacaala. Imrata sufahaa, dadka maangaabka ahi markay madax noqdaan oo muslimiinta taladooda iyo hoggaankooda iyagu gacanta ay ku dhigaan, calaamadaasi markay dhacdo Ilaahay geeri weydiista, inaad geeri weydiisataan waa bannaan tahay. Iyo wa kasrata shuradi, iyo booliska faraha badan markaad aragtaan. Shuradku waa dadka madaxda hor ordee, yacni booliska hadda innagu aynu u naqaan. Iyo wa bayca alxukmi, xukunkoo la kala iibsanayo. Soo waxaa Soomaaliyada ka jira soo maha? Wa bayca alxukmi, xukunkoo la kala iibsanayo oo lacag lagu bixinayo markaad aragtaan. Waistikfaafan, fudaydsi, bidami, dhiiggii qofka muslimka aan la fudaydsado markaad aragtaan. Iyo wa qadiicati araximi, qaraabada oo la gooyo oo qofkii qaraabadiisii uu gooyo. Iyo wa nashwan, yacni jamaacaad dhallinyaro ah. Nashwiga waxaa la waa jamaacatun axdaasan ay siqaaru sinni. Wa nashwan, yacni dhallinyaro, yatakhiduuna alqur'aana, qur-aanka ka yeelanaya, masaamiira, yacni shay ay ku codeeyaan. Masaamiir waxaa la yidhaahdaa aaladan turumbada iyo la garaacaa la yidhaahdaa. Marka qur-aanka codkiisuunbay isugu faanayaano, anaa kaa cod qurux badan, anigaa kaa codkaygaa kaa fiican. Yuqadimuunahu, waxay hormarinayaan, yuqaniihim, midka qur-aankii yani markaa ugu sawdaynayaan ayay hormarinayaan. Wa in kaana, haba ahaado, aqala, midka ugu yar, minhum, xaggooda, fiqhan, xagga fahamka haba ugu yaraado, walow diin kaleba yaan waxba ka aqoone, codkaasunbaa lagu horumarinayaayo. Waxaa la leeyahay yani marka adigu yani noogu hormar baa laleeyahay, salaadii iyo meelihii baa lagu xulaya. Nimankan Masaarida ah waa taa arki jirteenoo Cabdulbaasid iyo codkooda markay koobiyeynayaan bay waxay isugu faani jireen shanta aayadood ama 10 aayadood inaanu qofku aanu ku neefsan, inaanu neefsan bay isugu faani jireen. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa, wuu jiidaya, markaasaa ay u sacabinaya. Yani marka aroosyada iyo xafladaha iyo meelaha la isugu yimaado iyo bay jiidjiidayaan. Marka toddobada arrimood, lixda arrimoodba waa lix arrimood oo nebigu uu ka digay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Innaga waxaa naga khuseeyay hadda qur-aan baynu ku jirnay fadligiise. Wa nashwan yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira yuqadimuunahu yuqaniihim wain kaana aqala minhu fiqhan. Fain waxaa loo jeedaa marka qur-aanka macaanidiisa iyo tafsiirkiisa in la fahmo, oo xifdiga lagu daro tafsiirkii qur-aanka iyo macaanidii in la fahmo. Akhrajahu alimaamu Axmed baa soo saaray, wallafdu lahu, wabnu Salaam fi fadaa'il alqur'aan, waldabaraaniyu fi lmucjam alkabiir walawsat, wabni Abi Caasim fi sunna, Ibn Abi Caasim fi alaaxaadi walmathani, alxaakim fi mustadrakihi, wabni Abi Shayba walbayhaqiyu fi shucab aliimaan, wabni Abi Gharsa fi musnadi Caabis, wasaxaxahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamic raqamka 5123, wa silsilati saxiixa 979, wa saxaxahu Shucayb alarnacuud calaa haamishi lmusnad 16040 raqamkaabuu ku soo saaray. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaal, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla Alay wasalam yaquul, Nabi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: ina aksara munaafiqii ummatii, ummadayda munaafiqiinteeda waxaa ugu badan quraa'uhaa, kuwooda quraada baa ugu badan. Nifaaqa marka halka loo jeedaa waa nifaaqu alcamali, laysa nifaaqu alictiqaad. Nifaaqu lcamali baa ku jiro, waxaanay ka badbaadayn riyaa iyo istustus baanay ka badbaadayn. Mar haddaanay riyaa iyo istustus ka badbaadayn, saasaa nabigu wuxuu leeyahay: ina aksara, kuwa ugu badan, munaafiqii ummatii, ummadayda munaafiqiinteeda, quraa'uhaa, waa kuwa quraada buu yidhi. Wuxuu leeyahay araada sala allahu calayh wasalam, wallahu aclam, wuxuu ula jeedaa nebigu sal allahu alay wasalam, ilaahay baa garanaye, waa nifaaqu lcamal. Nifaaqu lcamalku waxa weeye ruux inuu been sheego isagoo qur-aankii xambaarsan, ruux inuu waxanto isagoo qur-aankii xambaarsan, ruuxu inuu haddii Ilaahay kuuna wax khayaamo isagoo qur-aankii xambaarsan. Wa huwa kaasi nifaaqulcamaligaasi waxa weeye alriyaau, istustuskii weeye, lalictiqaad, nifaaqii qalbiga maaha oo looma jeedo. Wa inamaa kaana alquraa'u kadalika, arrinkaasi wuxuu quraada u ahaaday oo ugu sugnaaday liannahum iyagu inamaa tacallamu alqur'aana, qur-aanka waxay u barteen, xiina tacallamuuhu, markay barteen, lilriyaa'i waalcujbi, istustus iyo isla weyni, wa ta'akaluu bihi, iyo inay wax ku cunaan, wa araaduu bihi, qur-aankii waxay ku dooneen xudaama dunyaa, adduunyadan xaabadeeda. Qaala Maalik wuxuu yihi: qad yaqra'u alqur'aana, qur-aanka waxaa akrinaya man laa khayra fiih, midaan khayr lahayn baa akrinaya. Waalciyaanu, aragtida la arkayo, fii ahli hada azamaani, waa waqtigiisi zamankan aragtida lagu arkayo, calaa sixati macnaa hada alxadiisi, xadiiskan isagaa macnihiisa, kalburhaani, shay iska cad waaye. Abuu Camar ayaa Sharxu Zarqaani ku yidhi warkaas. Imaamu Axmed baa warinaya, wallafdu lahu, walbayhaqiyu fi shucab aliimaan, wabni Abi Shayba, wabni Wadaax fi lbidac, wabni Lmubaarak bizuhdi, watabaraaniyu fi lkabiir. Sidoo kale watamaam fi lfawaa'id, waxasanahu Albusiri fi itxaafi alkhiyara, waxasanahu Asuyuudi fi ljaamic asagiir, wasaxaxahu Alalbaniyu fi silsilati saxiixa 750 raqamka, wasaxiix aljaamic asagiir 1203, wasaxaxahu Shucayb Alarnauut fi lhaamishi lmusnad 6633 raqamka. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqde, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: uutiitu, waxaa la ii keenoo la iila yimi, leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey, calaa qowmin, qoom dushood baa la ii keenoo la iila yimi oo laysoo mariyey, qoomkaasoo tuqradu, la googoynayo, shifaahuhum, faruuryahooda iyo bishmahooda lagu googoynayo maqas. Tuqradu, la googoynayo, shifaahuhum, faruuryahooda iyo bishmahooda, bimaqaarida, maqasyaal lagu googoynayo. Bishmaha bishinta koraa dhag laga siin, toosaa dhag laga siinaa. Maqaaridaas, maqasyadaasoo min naarin, naar ka ahaaday. Kullamaa quridat, markastoo la gooyo bishintii, wafat, way soo dhalanaysaa, yacni tammat, way taam noqonaysaa, haddii Ilaahay ku ron yaho, way yani soo dheeranaysaa. Tammat wa adaalat. Kullamaa quridat, markastoo bishintii la gooyaba, wafat, way soo taam noqonaysaa. Faqultu, waxaan idhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, man haaulaa'i, kuwani waa kuwama sidaa loo cadaabay? Qaala, wuxuu yihi: khudabaa'u ummatika, ummadaada kuwii khudabada u ahaa weeye, alladiina yaquuluuna, kuwaasoo odhanaya, maa laa yafcaluuna, waxaanay samaynayn, wayaqra'uuna kitaab Allah, waxay akhrinayaan kitaabka Ilaahay, walaa yacmaluuna, kumana camal falayaan. Khud cilmii walaa takhud camalii, qoladii odhan jirtoo kale. Waa reer Banu Israa'iil de waxaa lagu eedeeyey culimmadoodii: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab, afalaa tacqiluun. Akhrajahu albayhaqiyu fi shucab aliimaan, wallafdu lahu, Wabni Abi Daawuud fi lmasaaxif, wa Abu Nucaym fi lxilya, waxasanahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamic, wa saxaxahu fi saxiixi targhiib. Saxiix jaamica 129, saxiix targhiibna waa 2370, yani 27. Laa yas'alu nnaasa bilqur'aani walaa ya'kuluuna bihi. Laa yas'alu nnaasa, dadka wax ku weydiisan maayo, bilqur'aani, qur-aanka wax ku weydiisan maayo, walaa ya'kuluuna bihi, waxba ku cuni maayo. Marka dadka la aasayo bay meydka soo raaci jireen, meydba meydka uu ka dadka badan yahay. Marka bil baa gurigaa la fadhihi jiray, halkaasaa marka qur-aanka lagu akhrin jiray. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: dakhala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaa soo galay, almasjida, masaajidkuu soo galay. Faidaa fiihi, mise islamarkaaba masaajidka dhexdiisa waxaa ku sugan, qowmun yaqra'uuna alqur'aan, qoom qur-aanka akhrinaya ku sugan. Qaala wuxuu uhi: iqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriya, wabtaquu, dalba, bihi bilqur'aani, Allaha jala wacalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga dalba, min qabli, ka hor, an yaatiya, intaanay imaan, qowmun qoom, qoomkaasoo yuqiimuunahu, toosinaya qur-aankii xuruuftiisii iyo makhaarijtiisii, iqaamata alqidaxi, leebka sida loo toosiyo kale. Ma khaldayaan, macaanidii qur-aankana ma garanayaan, laakiin tajwiidkii iyo axkaamtiisii iyo yani waa toosinayaan, sida leebka uu toosan yahay saasoo kale u toosinayaan. Yatacajaluunahu, ajarkiisii bay degdegsanayaan, adduunyada ayay ku degdegsanayaan. Walaa yata'ajaluunahu, dibna uma dhiganayaanoo sawaabkii iyo ajarkii ma raadinayaan. Ilaahayna qur-aanka waa ku kala qaybiyo: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa. Midaan degdegtada ah ee adduunyada ah, ruuxii adduunya u raadinaya, waanu u soo dedejinnaa. Suma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Kadibna jahannamaanu gelinaynaa isagoo la ceebeeyey oo la dagaalay oo la haydaaray. Kii kalena waxaa li: waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Saasaa kii kalena loo ammaanay. Akhrajahu alimaamu Axmed, wallafdu lahu, Abu Daawuud walbayhaqiyu fi shucab aliimaan, walaajuri fi akhlaaqi xamalati alqur'aan, wa Abu Yacla fi musnadih, wasaxaxahu alalbaniyu fi saxiixi Abi Daawuud wa silsilati saxiixa 659, wasaxaxahu Shucayb alarnauut cala haamishi lmusnad 14855. Macnaa waxa weeye anahum yutqinuuna alqur'aana xifdan wa qiraa'atan wa tartiilan, walaakina himamahum addunya waalamwaal, walaa yaltafituuna ilaa sawaabi alaakhira wamaa cinda Allahi. Waqad waqaca misla ma qaala fi zamanina, walaa xawla walaa quwata ila billah. Can Cabdiraxmaan bni Shiblin qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: iqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriya, walaa tagluu, guluwi ha ku samaynina, fiihi, fi lqur'aani, walaa tajfuu, ha ka fogaanina, canhu, can ilqur'aani ha ka fogaanina, walaa ta'kuluu bihi, waxba qur-aankii ha ku cunina, walaa tastaksiruu bihi, yani badsi ha ku dalbina inaad xoolo badan aad heshaan. Walaa taqluu fiihi waxaa loo jeedaa alguluwi waxaa la yidhahdaa waa mujaawasatu alxad, waa shaygiioo xadkiisa la dhaafiyo. Yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum. Sidoo kale tajfiifkana waxaa la yidhaahdaa waa albucdu can ishay, waa shaygoo laga fogaado. Marka qur-aankii axkaamtiisii iyo xuduuddiisiina xadgudub ha ku samaynina, inaad ku camalfashaanna ha ka gaabinina, saasaa la leeyahay. Walaa ta'kuluu bihi, waxba ha ku cunina, walaa tastaksiruu bihi, yacni badsi ha ku dalbina inaad xoolo badan aad heshaan. Maanta dee wadaa'ifta haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa horena uga soo hadalnayo, macallimiintan qur-aanka barayaa inay dadka baraan oo wax ka qaadaan waa shay yani markaa ay keenayso waaqic uu keenayo. Maxaa yeelay baytulmaal hawshoodii maamula oo mushahar siiya oo iyaga hawshoodii u qumaa ma jiro.
Marka taasi aanay jirinna, yani culimmada jamaahiiru ahlicilmi waataynu hore usoo faahfaahinay, waxay qabaan inay wax ku qaadan karaan, laakiin ikhlaaskooda inay ilaaliyaan baa loo baahanya. Ikhlaaskii ujuuradana ha qaato, ujeedaduna ha ahaato inuu dadka qur-aanka uu baro, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo fariintiisa dadka gaarsiiyo. Akhrajahu alimaamu Axmed wallafdu lahu Abu Yacla wadabraniyu fi lawsat wabni Abi Caasim fi alaaxaadi walmathani walbayhaqiyu fi sunani alkubraa waldaxaawiyu fi sharxi macaani alaahaar wabni Abi Shayba fi musanafih walaajuri fi akhlaaqi xamalat alqur'aan wabni Salaam, Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam baa wuxuu kusoo saaray fi fadaa'il alqur'aan. Xaafidku Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahay isnaaduhu qawiyun, wasaxaxahu alalbaniyu fi silsilati saxiixa 3058, wasaxaxahu Xusein Asad calaa musnadi Abi Yacla ayuu ku saxiixiyaa. Wa can Ilxasan ibn Abilxasan Albasri qaal wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa amshi mid socda maca Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu. Xasan Albasri taabicigaasaa wuxuu la socday Cimraan ibni Xusein saxaabiga la yidhaah. Axadunaa midkayo aakhidun mid haysta xaaluu yahay biyadi saaxibihi, midka kale gacantiisa, saaxiibkii gacantiisa ayuu midkaya haystay, ama anigaa haystay ama isaga gacantayda haystay. Famararnaa waxaan soo marnay bisaa'ilin mid wax weydiisanayo yaqra'u alqur'aan, qur-aanka akhrinaya. Faxtabasanii, markaasuu ii joojiyey Cimraanun, Cimraan baa i joojiyey oo i xabisay. Wa qaala wuxuu uhi: qif, istaag, nastamicu alqur'aana, qur-aankaan dhegaysanaynahay. Waa nin miskiin oo tuugsanaya, laakiin tuugsigii intaanu bilaabin wuxuu ka bilaabay. Waxay samayn jireen qiraa'o macaan buu wax ku akrinaya. Marka la isugu soo ururo oo qiraa'adii uu daadiyo oo codkiisa aada loogu xusho, buu markuu dhameeyo odhan jiray: isku soo dardara. Marka sidii uu sameeyey. Marka Cimraan baa marka wuxuu yihi: war bal istaagga, qiraa'adan aan dhegaysanay. Falamaa faraqa, markuu qiraa'adii u dhameeyey, ayuu sa'ala dadkii wax weydiistay. Faqaala Cimraanu baa wuxuu yihi: indaliq binaa, war ina wadi ninkaan waxba sii dhegeysa, qiraa'adiisa waxa dhegeysan mayna. Innii samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: iqra'u alqur'aana was'alu llaha bihi, qur-aanka akhriya oo Ilaahay wax ku weydiista. Faina min bacdikum, idinka gadaashiin waxaa ahaan doona qowmun, qoom baa ahaan doona, yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhrinayo, yas'aluuna annaasa bihi, dadka wax ku weydiisanaya. Marka kana ka mid ah inaga wada buuri. Akhrajahu alimaamu Axmed wallafdu lahu wadabraniyu fi lkabiir walaajuri fi akhlaaqi xamalat alqur'aan walbayhaqiyu fi shucab aliimaan walbazaar watirmidiyu xasanahu alalbaniyu fi silsilati saxiixa 257, wasaxiixi sunan Tirmidi wasaxiixi tarqiib 1433, waxasanahu Shucayb Alarnauut cala haamish almusnad, yani 19917. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعلموا القرآن، qur-aanka barta, was'alu allaha bihi, ilaahayna wax ku weydiisto, ku su-aasha, qabla an yatacallamahu, intaanay baran ka hor, qowmun qoom, qoomkaasoo yas'aluuna bihi dunyaa, qur-aanka adduunye wax ku weydiisanaya. Fa ina alqur'aana, qur-aanka, yatacallamuhu waxaa baranaya halaasatu nafarin, saddex koox, yacni saddex qof midkoodunbaa baranaya. Rajulun yubaahi bihi, nin qur-aankii ku faantamaya oo ku faanaya, aniga kuma hakado, haddii Ilaahay kuru intaasoo jis baan maalinkii akhriyaa buu leeyahy. Ka labaadna waa rajulun yasta'kulu bihi, yacni ruux cunitaan ku dalbayo oo wax ku cunaya. Ka saddexaadna waxaa weeye warajulun yaqra'uhu lilaahi casa wajalla, waa ruux Ilaahay dartii u akrinaayo. Saddexdaas u qaybsamaa. Ibnu Salaam baa fii fadaa'il alqur'aani ku warinaya, wallafdu lahu walbayhaqiyu fi shucab aliimaan wabnu Nasr fi qiyaami alleyl wasaxaxahu alalbaniyu fi silsilati asaxiixa 258 ayuu markaa ku saxiixaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allau alay wasalam yaquul, Nabi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo yakuunu waxaa ahaan doona khalfun kuwa hadhay, bifatxi alkhaa wa sukuuni laam. Khalaf haddii la yidhaahdo oo laamta la kordhigo, Waa dad khayr la gadaal maray. Khalfun haddii la yidhaahdana oo laamta la sukuuniyo la reebana, shar bay la gadaal mareen. Yakuunu waxaa ahaanaya khalfun kuwo gadaal maray bacda 60 sana, 60 sano ka gadaal. Adaacu salaata, salaadii bay dayaceen. Watabacuu shahwaati, naftu wixii ay jeclaysanaysay bay raaceen. Fa sawfa saban dambe yalqowna ay la kulmayaan qayan, webiga Qayi la yidhaahdo naarta ku yaalay la kulmi doonaan. Suma yakuunu waxaa ahaanaya khalfun kuwo hadhay oo xun, yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka ayay akhrinayaan, laa yacdu oo ma gudbayo qur-aankii taraaqiyahum, waa jamcu tarquwa, kalxamahooda. Wayaqra'u alqur'aana, qur-aanka waxaa akhrinaya salaasatun saddex: mu'minun ruux mu'min oo Ilaahay rumaysan, wa munaafiqun iyo mid munaafaqa, iyo wa faajirun mid faajira. Saddexdaas akhrinaya. Qaala Bashiiru wuxuu yihi: faqultu lilwaliid, sheikhaygii Waliid baa waxaan ku idhi: maa haaulaa'i asalaasati, saddexdaasi maxay yihiin? Faqaala wuxuu yihi: almunaafiqu, munaafiqu kaafirun bihi, wuu ku gaaloobayaa qur-aanka, haba akhriyee, yani wuu ku gaaloobayaa, hoosta yani kufri calooleed buu ka qabaa. Waalfaajiru, faajirkiina yata'akalu bihi, yani waxbuu ku cunayaa, cunitaan buu ku raadinaya. Waalmu'minu yu'minu bihi, mu'minkuna wuu rumaynayaa qur-aankiiyo axkaamtiisii iyo akhlaaqdii qur-aanka iyo wixii qur-aanku farayey ayuu la imaanaya. Akhrajahu imaamu Axmed wallafdu lahu walxaakimu fi lmustadrak walbayhaqiyu fi shucab aliimaan wadalaa'il alnubuwa wabni Xibaana walbukhaariyu fi khalqi afcaali alcibaad walaajuri fi akhlaaqi xamalati alqur'aan walfiryaabiyu fi fadaa'il alqur'aan. Qaala alxaakimu: hada xadiisun saxiix, ruwaatuhu xijaasiyuuna washaamiyuun asbaatun wawaafaqahu adahabiyu. Waqaala alhaysamiyu, Nuuradiin Alhaysami, wuxuu yihi fi lmajmaci asawaa'id: rawaahu Axmedu warijaaluhu siqaat, warawaahu Dabraaniyu fi lawsat kadalik, wasaxaxahu alalbaniyu fi silsilati saxiixa 3034, waxasanahu Shucayb Alarnauut calaa haamish almusnad 11314, 340. Fadli khafdi sawti bilqur'aan, fadliga ay leedahay qur-aanka sawtkiisa in hoos loo dhigo. Marka salaatuleylkii habeenku uu tukanayo, qofku inuu hoos u dhigo, qolka dadka la jooga keliya ay maqlaanoo dadkii kale aan marka kaga ciyaarin, hurdadii kaga ciyaarin. Wa can Cuqbata bni Caamirin Aljuhani radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: aljaahiru bilqur'aani, qur-aanka midka la jahraya, la dhawaaqaya, kaljaahiri bisadaqati, sadaqadii midkii la jahrayay buu la mid yahay. Waalmusiru bilqur'aani, qur-aanka midka siraysanaya, hoos u akrinayana, kalmusiri bisadaqati, sadaqada midka siraysanayuu la mid yahay. Xaggee maxalushaahidku kaga jira?
Almusir.
Sirta sadaqada in la siraysto iyo in kor loo bixiyo, kee fadli badan?
La saraysto.
In la siraysto, laakiin marar baa waxaa fadli badan in kor loo qaado. In tubdu sadaqaati fa nicima hiya. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidi wannasaa'i wabni Xibaana wa Abu Yacla wa Axmed walxaakim fi lmustadrak wadabraniy fi lkabiir walawsat. Waqaala Tirmidiyu: xasanu gariib. Qaala alxaakimu: xadiisun saxiixun cala shardi Albukhaari. Wasaxaxahu Asiyuuti fi ljaamic alsagiir, wasaxaxahu Alalbaniyu fi saxiixi sunani Abi Daawuud wa saxiixi sunani Tirmidi wa saxiixi Anasaa'i wa saxiixi aljaamic 3105. Waxasanahu Shucayb Alarnauut fi saxiixi Ibni Xibaan, wasaxaxahu Xusein Asad cala musnad ibni Cali, cala musnad ibni Yacla. Daybi baa wuxuu leeyahay waa la kala qaadayaayo, marka qur-aanku in la siraystaa uu fadli badan yahay waa qofkii riyaaga looga baqayey. Sharaxan idinkaas ka akhrisanaya, qofkaan riyaaga looga baqayna waxaa fadli badan yacni inuu haddii Ilaahay kuray kor u qaado. Wa can Abi Qataada radia allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam kharaja leylatan, habeen buu soo baxay nebigu, faidaa huwa biabi Bakrin radia allahu canhu, waaba iyadoo Abubakar yusallii uu tukanayo, yakfidu min sawtihi, asagoo codkiisa iyo dhawaqiisa hoos u dhigay. Qaala wuxuu yihi: wamara bicumara ibn Alkhadaabi radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaabna wuu soo maray.
Walxaal Cumarna huwa isagu yusallii uu tukanayo, raafican sawtahu, codkiisa isagoo kor u qaaday. Cumar dee shaydaankuu kaga gariiranaya maasha uu waddada uu soo maro iyo meesha intuu Cumar joogo, shaydaanku isma soo taagay. Ayib. Qaal wuxuu yihi: falama ijtamacaa, markay ku soo kulmeen, cinda nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga agtiisa markay ku soo kulmeen oo isugu yimaadeen, ayaa qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakarow, marartu bika, waan ku soo maray, wa anta tusallii, adigoo tukanaya, takfidu sawtaka, codkaaga adigoo hoos u dhigaya. Qaala wuxuu yihi: qad asmactu, waan maqashiiyey, man naajaytu, ciddaan la faqeeyay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay. Muxuu u jeedaa? Ilaahay. Anugu Ilaahay baan la munaajoonayayoo Ilaahayna subxaana wa tacaala waa i maqlayaa. Codka la siraysto iyo midka kor loo qaadana waa isugu mid. Ilaahay subxaana wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, bal iska badaayo waxa laabaha lagu qariyey buu ogyahay. Marka Abubakar xujadiisii buu keensaday. Qaala wuxuu yihi: wa qaala licumar, Cumar wuxuu ku yihi: marartu bika, waan ku soo maray, wa anta tusallii, adigoo tukanaya, raafican sawtaka, codkaaga iyo dhawaqaagana kor u qaaday. Qaala wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, uuqidu lwasnaana, midka lulmoonaya hurdaysan baan toosinaya, hurdada ka kicinaya, wa adrudu shaydaana, shaydaankana waan eryayey. Labadaas sababood baan u dhawaaqay, inaan shaydaanka eriyo iyo inaan midka hurdo toosiyo. Uuqidu lwasnaana, midka hurdaan toosinayay, wa adrudu shaydaana, shaydaankana waan eryayey. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu uhi: yaa Abaa Bakr, Abaabakarow, irfac min sawtika shay-an, codkaaga kor u qaad xoogaa. Wa qaala licumar, wuxuu ku yihi: ikfid, hoos u dhig, min sawtika, codkaaga, shay-an shay, yani waxuun hoos u dhig. Abu Daawuud baynu ku soo marray, akhrajahu Abu Daawuud, yani 1331, wallafdu lahu watirmidi, Tirmidina waa ku soo marnay 447, wabni Xibbaana wabni Khuzayma walxaakim fi lmustadrak walbayhaqiyu fi sunan alkubra. Qaala alxaakimu: xadiisun saxiixun cala shardi Muslim, wawaafaqahu adahabiyu, wasaxaxahu alalbaniyu fi saxiixi sunani Abi Daawuud wa saxiixi Tirmidi, wasaxaxahu alacdamiyu fi saxiixi Ibni Khuzayma, wasaxaxahu Shucayb Arnaa'uud cala saxiixi Ibni Xibbaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: kaanat qiraa'atu nabiyi sal allau alay wasalam, qiraa'ada nebigu waxay ahayd, bileyli, habeenkii, yarfacu, miduu kor u qaado, dawran ay maratan, mar buu codka kor u qaadayay, wa yukfidu, hoos buu u dhigayay, dawran ay maratan, marna hoos buu u dhigayey. Qiraa'a muctadil oo dhexdhexaad ay ahayd qiraa'ada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa warinaya, wallafdu lahu walbayhaqiyu fii sunani alkubraa wa shucab aliimaan, wabnu Salaam fi fadaa'il alqur'aan, wa Abu Shaykh fi akhlaaqi nabiy sal allahu aleyh wasalam, wabni alacraabi fi lmucjam, wabni Abi Shayba, waxasanahu alalbaniyu fi saxiixi sunani Abi Daawuud wa saxiixi aljaamic 4767. Dawran ay maratan baa loo jeeda, yarfacu sawtahu bilqiraa'ati mara wa yukfidu mara xasaba alaxwaali walxaaja, hadba xaaladda iyo xaajadu siday tahay. Man axabba, ruuxii jecel, an yasmaca alqur'aana, qur-aanka inuu ka maqlo, ka dhegaysto, min gayrihi, keyrkii uu ka dhegaysto, isagoo xaafid ah ayuu haddana wuxuu jecel yahay cid kale inuu ka dhegaysto, qur-aankii uu ku raaxaysto, marka qofkaa kale uu ka maqlo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: iqra' calaya, qur-aanka igu dul akhri, dushayda ku akhri. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: aqra'u calayk, ma dushaadaan ku akhriyaa, wa calayka unsil, iyadoo qur-aanka lagu soo dejiyey dushaada lagu soo dejiyey. Qaala wuxuu yihi: innii anigu ashtahii, waxaan jeclaysanayaa, an asmacahu, inaan maqlo qur-aanka, min gayri, aniga qeyrkii aan ka maqlo. Qaala wuxuu yihi: faqara'tu nisaa, suuratu nisaa baan ku akhriyay, xataa balaqtu, ilaa aan gaadhay, fakayfa idaa ji'naa, sidee baa xaalku noqonayaa markaanu ula nimaadno, min kulli ummatin, ummad dhammaanteed, bishahiidin, mid markhaati ku ah, oo waji'naa bika, aanu kuula nimaadno, Nebi Maxamedow, calaa haaulaa'i, Dusheeda shahiidan, adigoo markhaati ku ah. Qaala lii, wuxuu igu yihi: kufa, ka joogso, aw amsik, ama jooji, yani ka joogso. Fara'aytu, waxaan arkay, caynayhi, labadiisii indhooda, tadrifaani, oo shubmaya, labadiisii indhooda tadrifaani, shubmaya, isagoo ooyaya ayaan arkay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dee nabigu qur-aanka ayuu la khushuucayay, la ilmeynaya. Akhrajahu albukhaariyu wallafdu lahu wa Muslim Abu Daawuud watirmidi wabni Xibbaan wa Abu Yacla wa Axmed wanasaa'iyu fi Sunani lkubraa. Qiraa'atu nabiyi sala allahu caleyh wasalam lilqur'aan, nabiga salawatu llahi wasalam caleyh qur-aanka iyo siduu akhriyay. Can Qataada Xaaris bnu Ribci radia allahu canhu qaala, wuxuu Qataada ibnu Dicaamata Saduusi weeye taabicigii, qaala wuxuu yihi: su'ila Anasun, Anas baa la weydiiyey radia allahu canhu, kayfa kaanat qiraa'atu nabiyi sala allahu alayh wasalam, qiraa'ada Nebi Maxamed sidee bay ahayd? Faqaala wuxuu yihi: kaanat, waxay ahayd, maddan, mid la jiidaya ayay ahayd, xuruufta medku meesha ay saaran tahay buu medayey. Suma qara'a, wuxuu akhriyay bismi illaahi araxmaani araxiim, yamuddu, wuxuu medayo jiidayay bismi illaahi, wayamuddu, wuxuu medayay bialraxmaani, wayamuddu bialraxiim. Akhrajahu albukhaariyu wallafdu lahu Abu Daawuud. Macnaha bismi illaahi araxmaani araxiim, mid walba waa jiidaya. Axmed iyo Ibnu Maaja wadaaraqudni walbayhaqiyu fi Sunani alkubra walxaakim fi lmustadrak. Yamuddu waxaa loo jeedaa annahu kaana yamuddu maa kaana fii kalaamihi min xuruufi ilmad, xuruufta madku wixii ay ku jireen, walliini bilqadari almacruuf wa bishardi almacluum cinda arbaabi alwuquuf, yani axkaamta tajwiidka iyo sida lagu yaqaano qaabkooda. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yaqdacu qiraa'atahu, qiraa'adiisuu googoynaya nebigu. Yaquulu, wuxuu odhanaya: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma yaqifu, wuu istaagay, alraxmaani alraxiim, suma yaqifu, wuu istaagay. Wa kaana wuxuu aha nebigu yaqra'uhaa mid akhriya maliki yowmi ddiin. Waa qiraa'ada jamhuurtu u badan yihiin maliki, marka laga reebo Caasim iyo Kisaa'i baa waxay warinayaan, iyagu waxay akhriyaan maaliki, alifkay ku taagaan, laakiin intooda badan maxay akhriyaan? Maliki, maliki yowm iddiin. Imaamu Tirmidi baa warinaya, wallafdu lahu Abu Daawuud wa Axmed wadaaraqudni walxaakim fi lmustadrak walbayhaqiyu fi Shucab aliimaan. Wadaaraqudni qaala Daaraqudniyu: isnaaduhu saxiixun wa kulluhum hiqaat, waqala alxaakimu: saxiixun cala sharti shaykhayn, wawaafaqahu adahabiyu, wasaxaxahu annawawiyu fi lmajmuuc, wasaxaxahu alalbaniyu fi Irwaa'i alqaliil wa saxiixi Sunani Tirmidi wa Saxiixi aljaamic, 5000 raqamka, Irwaa alqaliilkana waa 343. Kaana yaqra'uhaa maliki yowmi ddiin. Qara'a Caasim walkisaa'i maliki bilalifi bacda almiim, wa qara'a albaaquun maliki bigayri alif. Wa can Xudayfata radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam sallaa, waa tukaday, fakaana nabigu wuxuu aha idaa mara biaayatin, hadduu soo maro biaayati raxmatin, aayad naxariis ku saabsan, sa'ala, wuu weydiisanayo janno iyo raxmadii haddii laga helo, aayad markaa tilmaamaysa uu akhriyo, sa'ala, wuu weydiisanayo. Wa idaa mara, hadduu soo maro biaayati cadaabin, aayad cadaab ka warramaysa hadduu soo marona, istajaara, Ilaahay buu ka magangelayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa idaa mara biaayatin, aayad hadduu soo maro, fiiha, yacni aayadda dhexdeeda uu ku jiro, tansiihun lilaahi, nasiihitaan Ilaahay la nasahayo, sabaxa, wuu tasbiixsanayo, subxaana Allah buu odhanayay. Matalan aayaadka laga warramayo Nabiyullaahi Ciisa inay ilaah ku sheegeen iyo saddex ilaah oo isku ilaaha iyo markaasoo kale inaad tiraahdo subxaana Allah oo Ilaahay aad ka nasahdo. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Akhrajahu Ibnu Maajah wallafdu lahu Axmed bnu Salaam fi Fadaa'il alqur'aan wa Muxamed ibnu Nasr fi Tacdiimi Qadri asalaa wacabdirasaaq fi lmusanaf wabni Khuzayma. Saxaxahu alalbaniyu fi Saxiixi Ibni Maajah wa Saxiixi aljaamic 4782, wasaxaxahu Shucayb alarnauud cala haamish lmusnad 23261.
Alimsaaku can alqiraa'ati cinda ghalabati annucaas, qiraa'adii in laga joogsado ruuxa marka hurdadu ay ka qaalib noqoto. Salaatuleyl baad soo kacday, yani marka indhihiiba waad kala furi weyday, marka iska seexo. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa cillada loo diiday, dee xadiis kale inoo sheegayo, inaad istiraahdo ducayso oo naftaada aada habaarto. Sidii midkii yani salafka waxay ka sheegayeen, nin baa intuu xadiiskan baa loo sheegay, markaasuu wuxuu yidhi: anigu anuu hurdan xataa aan isku filanay. Dad baa jira had iyo goor axaadiista nebiga iyo marka loo sheegay iska kibriya moogta, anigu anuu soo jeeda waxba khaldamayo buu yidhi. Markaasaa Ilaahay ku ciqaabay ile sunnadii nebigu khilaafay sooma. Waxaa la arkay isagoo leh: Allahuma innii as'aluka alcadaaba, Ilahu cadaab baan ku weydiisanaya, allahuma innii as'aluka alcadaab. Halkuu janno ka weydiisan lahaa buu Ilaahay cadaab weydiistay. Ila waa nin hurdo oo lulmoonayo oo wax allaale wuxuu leeyahay qalbigiisiiba aanu joogin. Carabka iyo qalbiguna waxay wada shaqeeyaan marka yani qalbigu uu soo jeedo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa qaama axadukum, midkiin markuu istaago, min alleyli, habeenkii salaad markuu isu taago, oo fastacjama alqur'aanu, qur-aankii uu ka xidhmo carabkiisa, fastacjama alqur'aanu, qur-aankii uu ka xidhmo calaa lisaanihi, carabkiisa uu ka xidhmo, uu ku adkaado, oo falam yadri, aanu ogeyn oo garanayn, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, falyadajic, ha iska seexdo. Maxaa yeelay salaaddan waxaad usoo kacaysa inaad ducaysato oo Ilaahay barido. Marba haddaadan baryadii inaad waxaad baryaysaba aadan kala garanayn, iska seexo marka. Akhrajahu Muslimu wallafdu lahu, Abu Daawuud wabni Maaja wabni Xibbaan wa Axmed wanasaa'iy fi Sunani alkubraa. Fastacjama alqur'aan ay istaqlaqa wa sacuba calayhi annutqu bihi, qur-aankii baa iska xidho, waxaa ku adkaaday inuu ku hadlo, waa liqalabati nucaasi calayhi, hurdadii oo ka qaalib noqotay darteed. Fadli xasani sawti bilqiraa'a, fadliga ay leedahay cod wanaagsan qur-aankii in lagu akhriyo, fadliga uu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed buu maqlay isagoo le: maa adina allaahu, Ilaahay ma dhegaysan, lishayin shay, maa adina intuu dhegaystay linabiyin nebi, nebigaasoo xasani sawti, sawtkiisu uu wanaagsan yahay, oo yataqannaa bilqur'aani ay yajharu bihi, qur-aankii la jahraya. Yataqannaa bimacnaa yajharu bihi, yani yuxsinu sawtahu bilqiraa'a calaa sifati alkhushuuci waltarqiiqi waltaxsiin. Sawtkiisuu qur-aankii buu jilcinaya, markaasuu ku khushuucaya. Maa adina allahu, Ilaahay ma dhegaysan, lishayin shay, maa adina linabiyi, nebi intuu dhegaystay, xasani sawti, sawtkiisu wanaagsan yahay, yataqannaa bilqur'aani ay yajharu bihi, qur-aankii la jahray. Imaamu Muslim wallafdu lahu walbukhaariyu Abu Daawuud wadaarimi wannasaa'i wabni Xibbaan waaxmed wabni Salaam fi fadaa'il alqur'aan. Wa can Ilbaraa'i bni Caasimin radia allahu canhu qaal qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul: xasinu lqur'aana, qur-aankii wanaajiya oo qurxiya, biaswaatikum, sawdadkiina iyo codkiina ku qurxiya, fa ina sawta alxasani, sawdka wanaagsani, yasiidu alqur'aana xusnan, qur-aanka wanaag buu siyaadinaya. Qur-aanku awalba waa wanaagsanaaye, haddana marka cod wanaagsan lagu sii aqriyo, dadka ku daba tukanaya qofkaas qalbigiisa saameyn bay ku samaynaysaa. Weliba haddeer dee khushuucdu iska yar tahayo, qofkii qalbigiisu baxayo, markaa laga yaabo intaad soo afurto, yacni calooshii intay soo buuxsanto, hamaansi aad ku waalato oo waxa la akhriyayba aadan ogeyn. Marka cod macaan markuu qofka lagu leeyahy wuu kusoo jiidanayaayo, yani kama baxsanaysa. Akhrajahu Daarimi wallafdu lahu walbayhaqiyu fi Shucab aliimaan walxaakimu fi lmustadrak wabnu Nasr fi mukhtasari qiyaami lleyl, waxasanahu Asiyuudiyu fi ljaamic asaqiir, wasaxaxahu Albaniyu fi Saxiixi aljaamic 3145, wamishkaati almasaabiix 2208. Wa can Ilbaraa'i bni Caasimin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: zayinu lqur'aana biaswaatikum, sawdadkiina qur-aanka ku qurxiya. Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, Daarimi iyo Ibnu Xibbaan iyo Abu Yacla iyo Axmed baa warinaya. Sheekh Albaanina wuu saxiix yeelay, Shucaybna wuu saxiix yeelay. Sheekh Albaanina wuxuu saxiixu Sunan Abi Daawuud iyo Saxiixu Nasaa-i iyo Saxiix Ibnu Maaja, Saxiixu Jaamic Saqiir 3508, Shucayb Arnaa'uudna Xibbaan yani 750 iyo haamish almusnad ayuu ku saxiix yeelay. Baabkaas ma iga dhamaaday. Wa can Abi Muusa Alashcariyi can nabiy sal alla alay wasalam qaala lahu, wuxuu ku yihi: yaa Abaa Muusa. Abuu Muusa Alashcari oo Qur-aan akhriyayaa nebigu soo maray habeenkii. Yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, cod baa lagu siiyey oo min masaamiiri aali Daa'uud, codadkii Nebi Daa'uud. Mismaarka waxaa la yidhaahdaa baalkan la garaacee turumbada iyo waxaas. Marka cod qurux badan baa lagu siiyo, codadkii Nebi Daa'uud ka mid ah ayaa lagu siiyey. Akhrajahu Albukhaariyu wallafdu lahu wa Muslim watirmidi wadaarimi wannasaa'i wa Axmed. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: istamaca rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhegaystay qiraa'atii, qiraa'adaydii Qur-aanka markaan akhriyay, min alleyli, habeenkii. Falamaa asbaxtu, markaan waabariistay buu qaala, wuxuu yihi: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, istamactu, waxaan dhegaystay xalay, liqiraa'ataka, qiraa'adaadan, qiraa'ataka alleyla, cawada waxaan dhegaystay qiraa'adaadii baan dhegaystay. Laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, cod baa lagu siiyey, min mazaamiiri aali Daa'uud, codadkii reer Daa'uud ka mid. Qultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, low calimtu makaanaka, meeshaa taagan tahay haddaan ogaan lahaa, la xabartu laka taxbiiran, waan kuu qurxin lahaa, weliba codka intaa waan kasii balballaadhin lahaayo, haddaanba moodayo inaad maqlayso oo dhegaysanayso aan kuusii siyaadin lahaa. Hadday istusna ma noqonayso, waxa weeye waa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi unbuu codkiisa tusiyey. Akhrajahu Ibnu Xibbaan wallafdu lahu wa Abu Yacla walbasaar walxaakim fi lmustadrak walnasaa'iy fi Sunan alkubra walbayhaqiyu fi Shucab aliimaan wadiyaa fi lmukhtaara wa Abu Daahir Asalafi wuxuu ku warinayaa fi duyuuraat. Wa qaala alxaakimu: hada xadiisun saxiixu lisnaad, wasaxaxahu Addiyaa fi lmukhtaara, wasaxaxahu Alalbaniy fi silsilati saxiixa 3532. Wuxuu sidoo kale ku saxiix yeelay tacliiqaadka Abu Daawuudka, tacliiqaat alxisaan oo Abu Daawuudka uu ku leeyahay. Wa can Sacd bni Waqaasin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: laysa mina, naga mid maaha, man lam yataqanaa bilqur'aani, Qur-aanka midkaan ku kaaftoomin ama Qur-aanka midkaan cod qurux badan ku akriyin. Ku kaaftoomin waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen, Axmed iyo baa warinaya, Bukhaari iyo Daarimi iyo Ibni Xibbaan. Bayhaqi baa fii Shucab iliimaan xadiiska ku sharaxay, wuxuu yidhi: waqad dahaba bacdu ahli ilcilmi, waxay ku tageen, ilaa ana almuraada bihi, ujeeddada loo jeedaa inay tahay taxsiinu sawti bilqur'aan, Qur-aankii codkii in lagu aqrinayo in la qurxiyo. Wadalika, kaasna waxa weye, bian yaqra'ahu, inuu aqriyo, xadran, isagoo dedejinaya, wa taxasunan, isagoo ismurjinaya. Qaala Cabduljabaar Ibn Lmurdi baa wuxuu yihi: qultu libni Abi Mulayka, Ibn Abi Mulayka waxaan ku yihi: yaa Abaa Muxamed, ara'ayta, bal ka warran, idaa lam yakun xasana asawti, ruuxa Qur-aanka aqrinaya haddaanu codkiisu wanaagsanaynba oo iska cod xun uu leeyahay, baytari falaagay la moodayo, muxuu samaynayaa? Qaala, wuxuu yihi: yuxasinuhu ma stadaaca, wuu hagaajinayaa intuu awoodo. Wadakara jamaacatu min ala'ima, jamaaca aimada ka mida waxay sheegeen, ana almuraada bihada alkhabar alistiqnaa'u bilqur'aan waltakasuru waliktifaa'u bih, Qur-aanka inuu badsado ku deeqtoomo. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim, miyaanay ku filnayn in haddii Ilaahay ku runya aanu kusoo dejinay dushooda kitaab dushooda lagu dul akrinayo? Xadiiskana noogu dambeeya. Can Caaisha radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: ina axsana annaasi, dadka waxaa ugu wanaagsan, qiraa'atan, ay min jihati alqiraa'a, dhanka qiraa'ada marka Qur-aanka la akrinayo, yacni alladii kiibaa ugu wanaagsan idaa qara'a, markuu aqriyo, ru'ya, la arko, annahu yakhsha Allaha, inuu Ilaahay ka baqay. Yani markuu Qur-aanka akrinayo, qofka Qur-aankani inuu qalbi ka soo baxaya, af aanu ka soo baxayn la dareemayo, oo ruuxa ka dambeeya uu ku saamoobayo ayaa ugu wanaagsan buu yihi nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Waana khushuucda oo Qur-aanka waa mucjis. Si kastoo qofku u qalbi adag yahay, haddii Qur-aanka lagu dul aqriyo isagoo jirkiisu jaraynayo baa la arkay. Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan masaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum suma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Adoo jaraynaya baad arkaysa. Marka salafkiina saasay ahaayeen, Marka qiyaamo iyo looga sheekeeyo, haddii Ilaahay ku runay, waaba dhiman jireen qaarkood. Kutubtii ay alifeen markii lagu dul aqriyay oo qiyaamada ku saabsanay, war iga daaye, war qalbigaygu ma xamili kare, maya kitaabka inaanu kaa qaadnaan rabnaa. Waa lagu dul aqriyey, qalaf waa ka gubtay, waa jabay. Marka nasal llaha salaama, Ilaahay qalbigeena Qur-aanka ha ku sugo, qalbi Qur-aanka kuwa ku khushuucay axkaamtiisa bartana Allah naga dhigo. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab, wacala billahi towfiiq.